Sug sug, baro oo ku raaxayso macnaha magacayaasha Ilaahay. Walaalkayga muslimka ahow, ha dhaafin muuqaalkan adigoon share gareyn, like-na saarin. Waxaan macnay doonaa mid kastoo ka mid ah magacayaasha Ilaahay ee gaarsii malaayiin muslimiin ah. Mahadsanid. Qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa la kulankiisa. Intaana muuqaalka u gudagelin, walaalahayga muslimiinta ah, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartaan, gambaleelkana u furataan. Taasi waxay igu dhiiragelinaydaa inaan wax kasta oo faa'iido leh halkan soo geliyo, maxaa yeelay waxaan haystaa dad i jecel. Marka subscribe-ta ha iga ilaawin, muuqaalkana like-ta ha ka ilaawin. Magaca Arraxmaan macnihiisu wuxuu yahay waa Alle naxariistiisu ay waasac tahay, saamaynta naxariistiisuna ma go'ayso oo waxay gaartay cid kasta oo caalamkan ku nool, muslim iyo gaalaba. Magaca Arraxiim macnihiisu wuxuu yahay waa Alle u naxariista mu'miniinta naxariis gaar ah, hanuuniya oo u dhimriya ayaga. Magaca Almalik macnihiisu wuxuu yahay waa Alle mulkigiisu uu gaaray dhammaan khalqiga, uusan ku qaydnayn cid gaar ah, asagaana ku tasarufa dhammaantood, masiirkooda iyo meeshay ku dambay doonaanna asagaa milkiyey. Magaca Alquduus macnihiisu wuxuu yahay waa Alle ka nastahan nusqaan kasta iyo ceeb kasta. Magaca Assalaam macnihiisu wuxuu yahay waa Alle ka nabad galay ceeb iyo inuu khalqigiisa meel uun uga ekaado. Sidoo kale wuxuu ka nabad galay inuu yeesho saaxiibad ama carruur.
Magaca Almu'min macnihiisu wuxuu yahay waa Alle khalqigiisa u rumaysan cadaabka iyo cabsida.
Magaca Almuhaymin macnihiisu wuxuu yahay waa Alle ku xakameeya oo uga qaalib noqda shay kasta qudraddiisa. Magaca Alcasiis macnihiisu wuxuu yahay waa Allaha diididda badan oo leh awoodda ka qaalib noqoshada iyo ka adkaashada shay walba, kuna sharafoobay taas.